Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo iska wareejiya bixinta kursiga Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa coleysyo soo koray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Qoorqoor. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya fatahaadda webiga Shabeelle oo laba kaclaysay. Haddaba khasaarooyin ayaa ka dhashay, halkan ayaana daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo loo ogolaaday inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino kala duwan ayaa soo baxaya, wararkii ugu dambeeyana waan idinkaga helnaa daawadayaal. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Roble oo ku wajahan dalalka Imaaraadka iyo Qatar. Haddaba maxay tahay sababta uu halkaasi ku aadayo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelkasi durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida aynugula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa iska wareejiyey bixinta kursiga Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska wareejiyey go-aanka kursiga beesha Sacad ee aqalka sare oo loolan xoogan uu ka taagan yahay. Kursigan ayaa waxaa u taagan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waana mid ka mid a kuraasta ugu loolanka adag ee aqalka sare ee ka imaanaya maamulkaasi. Wararkan ka helayna Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu u sheegay Qoorqoor inaan magaciisa laga reebi karin tartanka aqalka sare, waxayna taasi sababtay in madaxweyne Qoorqoor uu odayaasha beesha Sacad iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in la kala saaro labadan mas-uul. Waxaa jiri doona shir ay yeelan doonaan odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Sacad, waxaana filaynaa inuu ka qaybgeli doono Rooble, waxaana filaynaa in halkaasi go-aan looga gaaro kursiga, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Shaki kuma jiro in Qaybdiid heli doono kursigan, laakiin Xaaf waa lagu qasban yahay in la qanciyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Qoorqoor ayay si aada isugu dhow yihiin Cabdi Qaybdiid, waxaana lagu soo waramayaa inuu la doonayo kursiga, hase yeeshee sidoo kale uu ka walaacsan yahay rabshado ka dhaca Galmudug haddii kursiga laga reebo Xaaf iyada oo aan la qancin. Laba ka mid a kuraasta xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa harsan, waxaana ku horgudban caqabado badan. Kuraasta harsan ayaa waxaa iskale beesha Sacad Habargidir iyo beesha Mareexaan, waxayna labadan kursi loo hakiyey khilaaf ka jira beelaha dhexdooda. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno fatahaadda webiga Shabeelle ayaa laba kacleystay. Roobabkii xilliga guga ee Soomaaliya ayaa sababay fatahaado xoogan dabayaaqadii Abriil iyo horaantii May 2021. Ururka aan dooliga ahayn ee African Relief Development oo loo soo gaabiyay ARD oo wakiiladiisu joogaan Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay inay korortay fatahaadda webiga Shabeelle maalmahan ka waday deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Boodaale ayay si ba'an u saameysay fatahaaddu, halkaasi oo la sheegay in laba carruur ay ku dhinteen, in ka badan 500 oo qoysna ay ka guureen guryahoodii. Tuulooyin kale oo ku teedsan webiga oo ay ka mid tahay Xawaadley ayuu sidoo kale ku fatahay webiga Shabeelle. Qiyaastii 2000 oo qoys ayaana ka barakacay tuulooyinkaasi. Laga soo bilaabay 15-kii Agosto 2021, cabirka biyaha webiga Shabeelle ayaa sare u kacayay, waxaana markasta laga cabsi qabaa fatahaado hor leh oo ka baaxad weyn kuwii socday saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey. 3-dii Juun, xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwaha arrimaha bini-aadamnimada oo loo soo gaabay OCHA ayaa sheegay in fatahaadaha sanadkan ka dhacay Soomaaliya ay saameeyeen ilaa iyo 400,000 oo qof oo ku nool 14 degmo laga soo bilaabo dabayaaqadii Abriil, kuwaasi oo sababay in 101,300 oo qof ay ka barakaceen guryahoodii.
Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Cali Guudlaawe ayaa loo ogolaaday Beledweyne. Beesha uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, oo si weyn uga soo horjeeday maamulka uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe, ayaa ugu dambeyn ogolaatay waan waan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la rajeynayaa inuu tago magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, maalmaha nagu soo wajahan, kadib markii beesha u badan gobolka Hiiraan ay ogolaatay in waan waan laga galo khilaafka muddada jiray. Xildhibaano hore, siyaasiyiin iyo waxgarad iskaashatay ayaa ka shaqaysay socdaalka uu Guudlaawe ku tegayo Beledweyne oo uusan cagta saarin tan iyo markii madaxtooyada Soomaaliya u boobtay kursiga madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa hore u sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo loo diido imaanshiyaha Beledweyne ay keenayso inaan doorasho lagu qaban xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo Dabageed uu isku dayay inuu xoog ku maquuniyo hogaamiyaha jabhadda la magac baxday kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, haddana taasi ma suuro gelin. Waxaase hadda muuqda inay jirto isku soo dhowaansho, wadahadal iyo wadaxaajood ku timid. Guudlaawe ayaa Axmed Madoobe kala mid ah dalabka ku aadan in hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka. Ha yeeshee, booqashadiisa Beledweyne ayaa fududeyn karta isfahanka madaxweynaha Hirshabelle iyo bulshada gobolka Hiiraan. Farmaajo ayaa bedelay nidaamka awood qaybsiga Hirshabelle isagoo ka leh ujeedo doorasho, wuxuuna ka dhigay madaxweynaha mid isaga taageersan oo kuraasta xildhibaanada federaalka u boobi kara. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Roble ayaa ku wajahan dalalka Imaaraadka iyo Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa ku wajahan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Farmaajo uu 4tii sane ee lasoo dhaafay meeshii ugu xumay taariikhda gaarsiiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Sida ay caddeynayaan xogaan helnay, ra-iisul wasaare Roble ayaa casuumada rasmiga ka helay amiirka Imaaraadka Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan, waxaana la rumaysan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya uu Abu Dhabi u socdaali doono ka hor inta aysan dhammaan bisha Agosto ama ugu dambeyn bilowga bisha Sebtembar. Farmaajo iyo xukuumaddiisii koowaad ee ra-iisul wasaare Khayre hogaaminayay ayaa geeska geliya dowladda Imaaraadka, waxaana la kala diray boqolaal askari oo ay tababareen Imaaraadka, islamarkaana ay bixin jireen mushaarkooda, iyagoo fulinayay heshiis is-afgarad ah oo kor loogu qaadaya iskaashiga militari oo labada dal dhex maray 2014-kii. Imaaraadka ayaa faraha ka laabtay arrimaha Soomaaliya kadib markii booliiska Soomaaliya ay qabteen lacag ku jirtay saddex boorso oo aan calaamad lahayn oo saarneyd diyaaradda Royal Jet, taas oo dowladda federaalka ay sheegtay inay u socotay xubno ka tirsan mucaaradka bishii Abriil 2018-kii. 2019-kii dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeyso hurinta xasaradaha siyaasadeed ee Soomaaliya, kadib markii qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay si weyn kaga soo horjeesteen dowladda dhexe. Dekedaha Boosaaso iyo Berbera ayay ku sameeyeen horumarin, islamarkaana Imaaraadka Carabta ayaa qarsan waayey damacooda ku aadan inay doonayaan saldhig military oo ay ka furtaan Somaliland. Imaaraadka ayaa doonaya in ra-iisul wasaare Roble uu gogol xaar u noqdo dib u soo celinta is-afgaradkii ay sanadkii 2013-kii kala saxiixdeen wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale dhiggeedii xilligaasi Sheekh Cabdulaahi bin Zayid Al Nahyan, kaasi oo ujeedkiisu ahaa iskaashi iyo wada shaqayn horumarineed. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu sidoo kale casuumaad ka helay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, kaasi oo siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu lug lahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Safarada dibadda ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa ku soo aadayay xilli dalka uu ku jiro marxalad doorasho, waxaana xubno ka tirsan xafiiska Rooble ay xaqiijiyeen in Maxamed Xuseen Rooble uu ku soo aaday xilli ay jirto lacag la-aan baahsan, tii oo ay jirto in loo baahan yahay malaayiin dollar oo lagu qabto doorashooyinka dalka. Wadamo uu ka mid yahay Sacuudiga ayaa laga waayay gunooyinna laga filanayay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana fursad u arka casuumaadda guddoomiyaha hay-adda maalgashiga Abu Dhabi oo maamul ahaanti dhan 875 bilyan oo dollar, taasoo ah lacagta ugu badan ee uu maamulo hogaamiye qaran dunida oo dhan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey ugu socdaalay dalalka Sacuudiga, Jabuuti, Ingiriiska, Kenya iyo dalka Masar uu hadda ku sugan yahay, waxaana la filayaa inuu dhowaan ka dego Abu Dhabi ka hor inta uusan caga dhigan Dooxa. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro.
Ku soo bir janalkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka sidurbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Oo ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalka aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.